Qaar ka tirsan madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal iyo Selel oo ay wehelinayaan madaxda dhaqanka ee degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa ka hadlay xadhigga 23 qof oo laga soo xidhay deegaano ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, islamarkaasina loo soo gudbiyey dhanka magaalada Boorama. Sidoo kale waxay duqaydan iyo waxgaradkani ka hadleen oo ay cabasho ka muujiyeen khilaaf ka taagan qodista xadhigga kaybulka oo deegaanadaas shaqadiisu ay ka socoto, taasi oo ay waddo shirkadda la yidhaahdo Som Cable. Sidoo kale waxay duqaydan iyo waxgaradkani ay cambaarayn u jeediyeen maamulka degmada Lughaya iyo shirkadda Som Cable. Dhanka kalena waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland oo ay ugu baaqeen inay sii daayaan dadkaasi loo soo xidhxidhay oo ah bay yidhaahdeen kuwo ay haleeshay abaar baani, islamarkaasina loo diiday in shaqo laga siiyo halkaasi. Waa sida ay baaqooda ku sheegeen duqaydaasi. Duqayda iyo waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Harawa ee magaalada Boorama waxaa ka mid ahaa madax dhaqameedadii halkaasi hadalka ka jeediyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale iyo duqay kale, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Waxaan u malaynayaa ninkay maanta cable-kaa wada, horta shirkad baa laleeyahay, anigu ninun baan magaciisa aada uga garanaya. Xukuumaddii markaa jirtayna way la shaqaynaysay, tan maantuna way la shaqaynaysaa. Waa nin dhallinyara, waa nin hadduu xagga wanaagga u fikiro wax badan qaban karaa. Inaan cambaareeyo ma rabo, qolo uma sheegano, waa nin wadaniya. Qayladani maanta waa tii saddexaad. Kuwa maanta dadkaas soo xidhay waa kuwo qalbigu engegsanaya. 23 nin weeyaan. 23-kii nin, 23-kii qoysa laga soo qaaday, nin aroortii kalluun yar u soo bixiya, nin qoryo yar u shida, intiiba beerkay ku hayaan. Anu waxaan isidhi markaan eegay su-aalihii doraad la weydiinay, dadkaa dembiba laguma haysto, malaha malagiibaa jeelka ku sugayo qaar ku dilayaan isidhi. Waxaan la yaabay ninka 70 jira ee markii stationka laga soo saaray maxkamadda lagu sii waday, qufucuu kaga soo bilaabay maxkamaddii ku galay, ee itaalkiisana ka yaabaso, ee maanta jeel ku dareeyeysan yahay ku jira. Waxaan u malaynayaa inay qaar halkaa ku hareeyaan. Waxaan leeyahay waariyaan dadka laysku kiindiri. Waxaan leeyahay waa dadka ay taa darana jeelkaa ha ku dayni. Nimankaa xukuumadda maxaa kuwa halkaa jooga kula shaqeyn, dadka yaan layska kiin horkeenin, sidaas si ka wanaagsan u fikir.
Intaaba waxaa la lahaa cable baa baddaa maraya, logaadkaa xeebta maraya. Wixii dee shirkadaasi lagu heshiiyey ee go'aamadii hore ee shirkadda ay kusaysa wuxuu ahaa, war meeshii dadoolina cagaf baa jeexaysa, meeshii dadyaallana dadkaa shaqaysan bay ahayd. Dadkaa maanta dee la soo xidhxidhay ee halkaa laga soo qabtay, dhibaatada haysatee, masiibada 4ta sane ee abaarta haysatay ee sidoodii kaleba u dhibaataysa, xadhiggii dee hadday sugayeenoo maanta Ilaahay baa inii keena ay yidhaahdeen, nimanka maamulka ee shirkadda ee xadhiggaa wata waxaan ugu baaqaynaa waa beddelkii iyo waxaad ku heshiiseen iyo heshiisyadii aad soo gashay. Ma waxay noqotay dadkii deegaanka degnaa in lasoo xidhxidho, dadka odayaasha duqeynteeda berimegedeeda lasoo xidhxidhay. Sida u dhaqsa badan ha looga fikra dee sidii xadhiggaa looga sii dayn laha. Dhibaataa ku haysata way maanta, qaar baa buka, qaar baa xanuunsanaya. Markaa dawladdu faraha inay ka qaadaan leenahay, dadka arrinkoogana loo fiirsado.
Taa anu kama hadlaya. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, odayadaa ka hadlay, waxa weeye dhibaatada uu leeyahay xadhiggaasi. Soomaali waa naqaanaa dhaqankeeda, milow iyo cadde ilaa Xiis iyo Maydh waa la dhigayaa cable-kaas. Lughayo oo keliya gaar kuma ahaanayo. Marka sidaa loo wado, waxa weeye 1 mitir baa la qodayaa. Waxa weeye waa bacaad. Maalinta roobka u horreeyaay do'o, xadhiggaasi siduu u dhan yahay bannaanku imanaya. Dadka yacni maxasta iyo maxaanku idhaha maatida iyo xoolaha, dadkaasi in uu xadhiggaasi ka nabad galo marnaba ma dhacaysee. Kol iyaga oon ujeeddo shaqo iyo cadho u lahayn xadhiggaa, xataa qaar baa inay wax ku intifaacsadaan u geyn doona. Waxa weeye sidii ay uga nabadgeli lahaayeen, waxa weeye golayaasha qaranka iyo maxaanku idhaha dowladdu iyo shirkadani khasaaraha bini'aadamka ay u geystaan iyaga dushoodu noqon doonaa beritoole. Sidaa awgeed waa in laga fikiraa dadka sidii looga nabadgelin lahaa.
Dadka heshiisunbaa lagu dhex maraa, heshiis la'aani ma jirto. Waxaanan ognahay imikadaa inta xidhan maahine in kale bankii laga raadiyaan ognahay, in dadkii uu fadhiisan laayaan ognahay, in ay ku heshiiyeen baan odhanahay shirkadda cable-ka wadata iyo maamulka Lughayaa inay dadka irbiyaan si cadaalad darraa. Ha ka daayaan baan leeyahay, ha ka daayaan. Sidaasina shirkaddu ku shaqayn mayso.
Badda haddaan la marinayo, berriga la marinayo, waxaa loo baahan yahay in kanaal loo sameeyo shamiita ah Oo shuba oo maxaa nus mitira oo dul iyo hoosba oodan in la mariyo weeye.
Ee lagu xidhay halkan ee ku walba leh 30-ka nin ee ku walba leh ee inay wax wadagaleen iyo inayna gelinaalaa weli aanan la kala baarbaarin, iyaga oo dadkaasi yahay dad tabaalaysan. Dadkani dad baahan weeye, waa dad abaari habsatay weeye, waa dad ay 2 jir iyo 3 jirba abaartu ku gaadhay weeye, waa dad dowladdu inay dowladda Somaliland ay maanta hoos yaallaan inay ka warhayso iyo inay ka warhayna aanan warka haynin weeye. Kuuligii baa loo diiday baan maqlaynaa. Annagu Booramaan joognaa, dadka unbaa la noo keenay. Dadkaasi nuuc walba uu leeyahay. Haddii sidaa wax lagu qaado oo sidaa baan ku fulinaynaa la yidhaha baahnayn Somaliland waxayna u baahnayn war bilow keentay baan leenahay. Xadhigga tebel baa la gooyey baan maqlaynaa. Lama wada goynoo shir laguma goynoo, inuunbaa goysay. Intii goysay in wax laga su'aaleehay dadka eeryada yaallo oo dhan in lasoo duubaay. Waxaanu aragnay wax kala dhalin baanu arkaynaa. Ciddii waxaa gashay ha ka noqoto baan leenahay, uma baahnini, waan uma baahnini, ha ka noqoto waan leenahay. Kaasi waa mid.
Ma aha markii ugu horraysay ee cabasho la xidhiidha mashruuca Somcable ay ka soo yeedho dadka ku nool deegaanada xeebaha ee degmooyinka Lughaye iyo Saylac, balse waxaa marar dhowr ah jirtay cabasho ay dadkaasi muujiyeen. Ilaa iyo haddana lama ahi wax hadal oo ka soo yeedhay maamulka shirkadda Somcable. Dhanka kalena, mar TV-ga Somali Sat isku dayay inay arrimahaasi wax ka weydiiyaan maamulka gobolka Awdal iyo laamaha amniga ee mas-uuliyiinta ciidanka ammaanka ayaa noo suurtogeli weyday inaannu helno, inkastoo qaarkood aan helna ay ka gaabsadeen inay wax hadala ka yidhaahdaan dadkaasi laga soo xidhay degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.